Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa idiin salaamayaa, soo dhowaada. Wakhti badan ma hayo, laakiinse arrimaha dalka ka socdaaba waxaan siri wareedhe ay dhintana kama gaaray side wakhtigii baa isbedelaye, bal hal iyo laba ka dabagee. Waa u jeedeen nin askariya oo baarlamaanka dhexdiisa lagu feerayo. Dunida in askari feertid maahae, feertid iska dhaafay, haddaa oogadiisa taabatid 5 sano xarigaa tahay. Waxay halkaa kuu caddaynaysaa Soomaaliya in dawlad xoog leh, ciidan xoog leh, dad qiyamka dawladnimada ilaalinaya inaysan meeshaa joogin baa halkaa ka cad. Qodobka markii laga tago, waxaa kale oo rabaa inaan halkan maanta ka caddeeyo. Daaro sagaal gobol buu degaa. Dani Axmedoobe fiidoogaa u geeya haddaysan ogeyn. Daaro sagaal gobol buu ka degaa. Nin sagaal gobol Soomaaliya ka degaa, sagaal gobol nin Soomaaliya ka degaa, sabab uu doorasho qof iyo coda uga dhunto meesha ma leh. Xasan shalay anigu waxaan ku ogaa Xasan Sheekh Maxamuud isagoo nin Daarooda oo Axmedoobe iyo Dani had boqol galaanoo shooraan wax isku sheegsheegaanoo nala dhoo taageero wakaasaa iyo madaxweynaha soo socda weeye oo loo kala kiciyo oo dan leeyahay. Maanta waxaan maqlaynaa haddana Xamse nagu beddel. Ma aha xataa Xasan baa u soconnaa, ma aha. Hooyada Daniyow iyo Axmedoow iyo Daarood was nacallaa ku dhalay iyo Daaroodkaba. Daarood ma xoolaha u haysataa? Kuwa indhaha lookata u yeeshay soo maaha, iyagoo kursiga ku fadhiya lagaa kari waayey. Dalkii maanta qof iyo cod buu aaday, qofka ugu liitaana waa adiga. Sagaalka deegaan oo Daarood leeyahay, haddii cod haddii la sanaadiiq la dhigo, wallahi Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu shubaynaa. Wallaahi, wallaahi, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu shubaynaa. Annaga ma kuwa laaluushka kugula socdaa noo qabtaa? Ma kuwa baahida dishay oo aan shaqaysan oo nolosha ka dhacay oo aan qiyam lahayn oo aan aragti lahayn oo aan dadkooda iyo deegaankooda ka fakerayn miyaa annaga noo qabtaa? Xayawaan baa tahay. Marka waxa kuu caqal celiyaa u baahan tahay. Daarood duuduubo, calooshaada weyn balaqyadala meel ka mida gasho, dhutuq iyo dhutuq yale ina Cismaan Diyaana fideogan gaarsiiya. Taliyaha booliskaa tahay, ummadda Soomaaliyeed baa u shaqaysaa. Laba nin baa maanta xukunka kaa sarraysa, waa ra'iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah. Niyow, haddaada tallaabada kursigaa ka soo bixi karin, isaga tagaa, ku ceeboobine. Nin baa diraa tahay, nin Cismaan Maxamuudaa tahay, nin Daaroodaa tahay. Irsaaqadii waxaa cuntid ma aada waayin. Meeshaan xoolaha wiya leeyaha laguma cuno, xoolo Daarood leeyaha laguma cuno. Haddaad shaqaynayso, Axmedoobe iyo Dani intaa ka soo goynayso, in adeer macaano xukunkaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa kugu dabafaylaya. Ninka Xasan bedeli doonaa tahay. Haddii aadan waxaa ka baqayso soo ma aha nin shimbira ka baqaya, haddaba haruur ma beerto. Isaga tag, waxaan waa ku ceeboobaysaaye. Nin hogaamiye ah oo janan ah oo aad adag oo waxaan afka ka garaaca. Maanta wiil yar ah oo Xasan Firimbi la dhaho oo shalay buuq qayla ku helay, buuq iyo firimbi wax ku helay, oo kursiga oo hadda ku fadhiya, maadaama uu shalay firimbi yeeriyey loo dhacay. Anaa Kismaayo joogay maalinta loo dhacayey oo jifi Ugaadeen ka mida looga dhacay kursiga, baa nin askariya maanta feeray. Askariga waad booqanaysaa. Waryaa Asadoo, waa jilecday. Way askariga uga booqanaysaa. Eegaan eegu dhalay maxaa xabsiga u dhigi weyd? Eegaan eegu dhalay askariga feeray maxaad xabsiga u dhigi weyday? Yaa ka baqaysaa? Ii sheeg. Warniyo, xukunka maalintaa Xasan Sheekh Maxamuud ka doonaysaan ama Xamse ka doonaysaan, niman geesiyiinaad tihiin. Maalintaa xukunka ku fadhiisataan kuwiina Daaroodka ah oo xilalka loo dhiibay, aniga mid adeerka xataa Garowe ma tegi karo. Waa wax masiiba ku dhacday wey. Garowe xataa ma tegi karo, Calixoosh la dhaho. War markaa kuraasi doonaysaan, geesiyiin baa tihiin. Xanta waa geen taqaanaa, warka waa geen taqaanaa. Kursiga marka lagu siiyo maa ku shaqaysato, ku laandheerayso. Adduun magac baa ka hare. Maa yubadalu lqawla ladaya ila raqiib alcatiid. Maa laba malaa'ig garbahaaga saaran waxaa ku dhaartay aysan ahayn inaad dadka iyo aragtidaada aad cidna u daba fariisanayn. Waryaa, munaafiqnimada ninkaa ra'iisul wasaaraha ka daaya. Waryaa, ninka Xasan Sheekh Maxamuud, ninkaa 70 jirka munaafiqnimada ka daaya. Runtaanaa idiin sheegaya. Asadow, xilka iska casil haddaada Xasan Firimbi xabsiga aada dhigin. Wallaahi bilaahi talaahi, naag naag dhalay baad. Waxaa xunka xunkaayo kurtunkaaba intaad u tagtay caawa afka ka garaaci weyd. Ii sheeg. Nin jilicsan baa tahay, wallaahi waa jilicday bilaahi. Markaasaa nin boolis ah oo askari ah baarlamaanka dhexdiisa inta lasoo orday baa feer sanka lagu dhuftay. Markaasaa caawa baraha bulshada lagu miirsanaya. Waxaa la alaabta waxaa la dhahaa istuur baa la dhahaa. Wuu istuuray askariga, istuuray sanka in loo dhinta ma ogin haddii qofka wax kaga dhacaan. See askari oogadii u taaban kartaa? Askari oogadiis iska dhaafinaa feertida see u taaban kartaa? Ii sheeg bal aniga qodobka ay fahansii. Ninka askariga caawa oogadiisa taabtay baa bannaanka maraya. Saa lagu leeyahay dowladdu aad difaacayna. Waxaydan difaacayna ma leh ilaa ninkaas soo xirtaan eyga ay u dhala tuugga ah. Ma aydan difaacayno. Shacabka gobolka Banaadir anaa u sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo Nadiaan waa tuugo. Eyga ayagu dha haddaysa xabsiga dhigin Xasan Firimbi, haddaysa xabsiga caawa ku tuurin oo sharafta iyo cirdiga tuutaas ma dhigi karti soo maaha.
Walaalow, haddaa iswareeri Axmedoobana ma soo qaban kartide, maxaa iska wareerinaysaa marka? Ma faan iyo TikTokaan kaa buubuurinaa. Jaran weeye, jaranaal weeye, jaranaal weeye, jaranaalku wuu qurux badan yahay. Asad Cismaan Diyaanalna waa nin qurux badan weeye, style buu leeyahay. Miyaa ku dhahnaa marka? Waxba maba qaban kartid be. Maxaa askariga ka booqanaysa ninkii oo bannaanka jooga? Bal ninkii askarigaan feeray oo bannaanka jooga waxa aad ka booqanaysa isbitaalka maxay tahay? Maa ku soo tuurtid? Hoteelku degan yahay waa taqaanaa. Laba askari buu wataa isaga, laba askari intaa ka soo goys. Maskiinsanidaaniyo baryaasaan dowlad kuma noqonaysaan. Shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland iyo kuwa Jubbaland iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo inta wax kala garanaysa waa idinla yaabanta. Saana dowladnimo ma aha. Waxa runta idiin sheegaa idinka in laydin canaanto weeye. Wallaahi bilaahi, ama sida Axmed Madoobe iyo Daniyo kale niyo u socda, cidnaha u joojinina, ama niyow kuraasta Xasan iyo Xamsa iska banneeya. Dadkana ha ceebeenina, annagana hana ceebeenina, ummaddana ha wareerinina. Bal caawa Xasan Firimbi oo shalay buuq qaylo ku hore, buuq buuq, kursiga xataa isagu ma lahayn, waa loo dhac. War waxaas waxaa caqliga geli kara maaha. Soo aniga garaadkiisa maaha, soo nin Daarooda maaha. Dambiila dambiila dhalay wey, in la dilo weeye. Caawa intaa madaxa laga soo gooyo. Haddaad asadow intaa aada kari karin, soo maaha in adeerow macaanow kursiga orasagata. Khayr Allah ku siiye, 2 bilood keliya iga kac. Khayr Allah ku siiye, 2 bilood keliya khayr Allah ku siiye, iga kac. Waxaan maqli jiray qofkaas xaqaygiibuu ku fadhiyaa. Adiga iyo Cali Xooshiyo, wallaahi ninka Cali Saleymaanka wasiir ku-xigeenka, ninkaas ada dhaama. Ninka Cali Saleymaanka wasiir ku-xigeenka, ninkaas waa baarqab weeye. Qof iyo cod buu dalkii aaday. Axmedoobe iyo Dani ha loo sheego, Daaro sagaal gobol buu degan yahay. Sagaalka gobol aad degan tihiin ku kalsoonaada. Soomaalida kale oo dhanna sagaal gobol bay degan tahay. Nin sagaal gobol degan oo baqaya weligaa maarta? Noloshay waxaa igu horreeya arkay nin sagaal gobol degan oo ka baqaya doorasho qof iyo coda. Kaasoo Axmedoobahaas waaba Al-Shabaab isagu balaayo musiibaaba kaas musiiba weeye. Fadhigiisaa loogu tegayaa kaas. Laakiin yaan la ismunaafiqayn. Nimankiina xukuumadda hadda haystow oo mindida daabkeeda haystow, niyo haddaad cid kastaba juq ku siinayn, mid sii jeeda dhabarka juq, mid soo jeeda caloosha juq, mid ii sheeg waraa Farmaajo mid kala dheerisnaa. War waxaas wallaahi baarqab buu ahaa, wallaahi iyo bilaahi tallah. Soo kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur guurguuro yiri, guurguuro soo maa? Kii Khayre yiri guurguuro soo maa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadhow shir jira banaanka ku qabanaya. Maanta baarlamaanka ma ku dhex aragteen? Xalay buu $5,000 qaatay, saaka isagaa u gacan dheeraa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sheekh Shariif $5,000 buu xalay qaatay, baarlamaanka xildhibaan wey, isagaa u gacan dheeraa. Xaashi Sheekh Maxamuud hadduu dhaho yaa Dani wasaya, haddii la keeno oo la dhaho waxaa la keenayaa qodob Dani Axmedow ciddii wasi lahayd, baarlamaanka hadda jooga baarlamaan iga yaabay waa la sixiraya mise niga Xasankaas sixiroola ah? Weli ma arag meeshaa qodob la geeyey oo la soo celiyey. Wallaahi ma arag qodob meeshaa la geeyey oo la soo celiyey, ma arag. Caawa idaacaddii oo buush ka soo dhaxadlaysa wey, raalliha shaqa ku jiray. Waxaan ugu waana ka gaari waayey xaafaddii. Wax loo dulqaadan kara ma aha niyo. Nimankaas inays adkeeyaan weeye. Annagu dowladnimo u baahannahay. Dowladnimo u baahannahay waa maxay? Dowladnimo kibraysa oo baarqaba oo aan cidda aragta afka.